Waa mahadsantihiin reer Jillabow. Horta kaa ma tihiin, waxaad tihiin 11-ka xaafadood baa tihiin. Marka Jilab meesha ku taallin baa la yidhahdaaye. Waa ka tagteen IDPs, waxaa laydinma dhaho idinka. Arrintaa waa inaad ogaataan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aad baad u mahadsan tihiin runtii. Farxad bay maanta noo tahay inaan idinka soo qayb gallo munaasabaddan qaaliga ah oo aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno doorashooyinka qof iyo cod oo soo socda. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo, inuu ka qayb qaato siduu codkiisa u bixin lahaa. Codkaaga bixintiisa waxaa ka horreeya inaad isdiiwaan gelisid, in magacaaga la qoro, in lagu sawiro, in kaadhaa qaadatid. Maanta taladu gacantiinay ku jirtaa, Ilaahay ka sokow. Waxaa la rabaa inaad ka soo baxdaan guryaha, waxaa la rabaa inaad isqortaan, waxaa la rabaa inaad isdiiwaan gelisaan, hadhowna aad codaysaan. Waxaan jeclaa inaan idiin sheego, horena waa idinku sheegay, maantana waa idinku celinayaa: qaxooti ma tihidin, muwaadiniin reer Puntland aad tihiin. Waxa qofka uu xaqa uu leeyahay reer Puntland baa idinkuna aad leedihiin. Kuwa idinka horreeyo idinka sheegan jiray iyo idinku maanta isku mid baa tihiin. Aniga iyo reer Jilab, ama ha yimaado ama ha joogo, isku mid baan nahay oo u simannahay waddanka. Sidaa ogaada, nina idinma dhihi karo reer Puntland ma tihidin. Waxaad tihiin reer Garowe, degmada Garowaana ka codaynaysaan. Isku xaq baynu nahay, isku xuquuq baynu nahay, waa simannahay. Rag iyo dumarba waa simannahay. Dumarku waa siman yihiin, ragguna waa siman yihiin. Isku codkooda waa meelba ku wada dhacaya. Codkiinna meesha ku ridaan baa anaguna ku ridayna. Marka isku mid baynu nahay, ogaada arrintaas. Maanta waxaa laga rabaa in laisu diyaariyo doorashooyinka oo aan qofna kugu dhihi karin adigu ma tihid reer Garowe, adigu ma tihid reer Puntland ma tihid. Arrintaa waa laga xoroobay, waana sida laydiin sheegay. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego baahiyaha aad sheeganaysaan. In badanna waxbaan ka qabannay, kuwo badanna waa soo wadnaa insha Allahu tacaala. Wax walba waxay u baahan tahay wakhti bay u baahan tahay iyo dadaal. Ama waqti anigu waa cusbahay, 4 bilood baan joogaa. Inta aan qabtay waxaan is leeyahay waa ku dadaalnay, anigoo garabsanaya raggii la shaqaynayey iyo dumarkii la shaqaynayey oo degmada igala shaqaynayey, kuwii nabadoonnada ahaa iyo kuwii cuqaashaha iyo dhallinyaradiiba, annagoo iskaashanayna intaan qabannay. Waxaan is leenahay wax badan baa qabateen, wax badanna waa soo wadnaa hadda halkaan aan ka sheegi karin insha Allahu tacaala. Qorrax baad taagan tihiin, dadaal badan baa muujiseen. Waxaa inoo ballana maalintay timaaddo doorashooyinku inaan ka soo baxno guryaha, xaafadaha inaan ka soo baxno, odayaasha inaan u yeerno, inaan isbeddello. Qolo mar codo, qolo mar ay isdiiwaan geliso. Haddaa laba qof haysatid maanta, laba ha isdiiwaan geliso, barina hal ha isdiiwaan geliyo. Waxaa la diidayaa inaad tiraad maya, anigu waa mashquulay oo qof aan guriga uga tagaan waaye. Laba rabo. Waxaa codkaagu qiimuu leeyahay. Codkaaga ka faa'iidayso, dadka uga faa'iidee, magaaladaadana uga faa'iidayso. Berri ka maalin ha dhihin anigu waagii isma qorin, wakhti baan waayey, shaqaan aaday, meel baan joogay. Lama rabo waxaas. Codkaaga meesha aa ku ridid micnuu samaynaya. Ka faa'iidaysta maanta arrintaas. Awoodda maanta ugu badan waxaa ugu badan waa dumar iyo dhallinyaro. Dumarka markaan leeyahay waa waaweyn iyo yaryarba. Dhallinyarada markaan leeyahay waa gabdho iyo wiilalba. Maanta haddaad arki jirteen doorashooyin aydan ogaan jirin, maanta waxaa dhacaysa in hortiinna qofka aad rabtaan ku dooran kartaan, waan cidna idiin tilmaamayn. Adigu aad leedahay maxaan ku doortaa qofkan, muxuu i tarayaa, muxuu ii taray, muxuu ii qabanaya? Markay timaaddo codayntu, markay timaaddo, markaasaan ka wada hadli doonnaa ciddaad dooranaysaan. Hadda laakiin hadda waxaan isu sheegaynaa keliya waa isdiiwaangelin wey. Isu diyaariya, isu diyaariya inaad isdiiwaan gelisaan. Innaga magaalada aynu joogno lama rabo qofku intuu ka tago inuu magaalo kala tago. Magaalada aad joogtid baa xaq kugu leh, adiguna iyadaa xaq ku leedahay. Lama rabo intaad magaalo kala tagtid inaad tidhahda meel kalaan ka soo codaynaya ama magaalo kalean u guuraya. Halkaanaad degan tahay, halkaanaa ku ilma dhashay, halkaanaa ku kortay, yadaa xaq kugu leh, adiguna xaq ku leedahay. Soo sidaa maaha? Laakiin lama rabo inaad taa ba u raacdaan inaad tidhahda waxaan aadaynaa magaalo kalean aadayna. Tiinaan jooga, tiinaanaa wax ku tihiin, tiinaanaa ku sharafsan tihiin. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa waxaad tabanaysaan oo dhinac walba leh, ama ha noqoto waddooyin, ama ha noqoto koronto, ama ha noqoto xalka waara, wax allaale waxa annagu gacantayada ku jira idinkaa idiin hayna. Ogaada arrintaas. Idinka leex jeclaysan mayno, idinka leexin mayno, qoys iyo qabiil u leexin mayno. Waa inoo siman yihiin. Waxaan helno Waxa ugu horreeya hadda Ilahay idinka idin soo gaarsiin doona, waxa ugu horreeya kow sibaa u indhacdcaddihiine raashinkaa ugu horreeya, insha Allahu tacaala. Si dhaqsaa idin soo gaarsiin doona haddii Ilaahay idmo.